Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada baad leeyahay meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Caawa su-aalihii hablihii mujaahidiintu dhaleenba inan ka mid a caawa su-aalay soo weydiisay aabaheed, Allah u naxariisto, aad baan u aqaanay, Ilaahay ha u naxariisto. Intaas waxaa jira aabbahay cid aastay iyo meel lagu aasay toona garan mayno. Arrintaasaan rabaa inaan u yar iftiimiyo qoyskeedii. Nin kastoo ciidankii beriga ahaana wuu u iftiimin doonaa. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, u sheergareeya, u fogeeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan xusuusta dib yar celinaa 1991-kii, anoo raggii ciidankii Koodbuur ugu yaryaraa ahaa xilligaas, raggii ugu yaraa anigoo ah. Waan soo koobayaa. Markii aanu xeebta gallay galbeedka Lughaya iyo meesha la Caasha Caddo, Seylac, Toqoshi. Meesha Toqoshi la yidhaha waxaan ugu tagnay ciidankii 99, waxaan filaya 19 nin iyo may 21 adugu something, aduu ragga meydkii ma tirin karo, oo ku jira taliyihii ciidanku, Allaha u naxariistay, Raaga Bidaar, oo shaloo kale la dilay baan ugu tagnay. Markaa ciidankayga halkaa Toqoshi qabsada waa ciidankii Koodbuur la odhan jiray uu watay Xasan Maxamed Ubaxal Xasan Gene. Waxaan filayaa waxaa xabsiga ku jiray toloma laba nin baan mise saddex nin waxsaasa, oo nin xildhibaan noqon jira oo jiro Abakora, oo berigii dambe xildhibaanadii noqday 2003-dii, xildhibaanadii ugu horreeyey ee la doorto ayuu noqday, ka noqday Lughaya. Magaciisa waaga yar qaldan yihi, ree Xareed buu ahaa. Marka waxa weeye inantii Raaga Bidaar laleba caawa ila soo hashay, waxaa tidhi ciidan kasta wuxuuna leeyahay aabbaha anigu meydkiisi ma arag, been adeer yaan laguu sheegin, aabbaha Toqoshi baa lagu dilay. Wuxuu rag kale oo badan oo dhowr iyo toban nin ah oo isku beela oo wada Jibri Abukora ayaa waa nimankii qolada Ciise soo wanjashay. Waxaa la soo wanjalay markii Boorame SNMtu gashay laga soo noqday ayaa la yidhi waynu heshiinaynaa kaaleha. Raaga Bidaar, Allahu naxariista, waa taliyihii ciidankii 99. Halkaasuu tegay isagoo ciidan adigu isagoo rag uu xula uu soo qaato garta, dee rag garta goyn kara ayuu kaxaystay oo dhowr iyo soddon nina. Intoodiiba waa la dilay. Saddex malaa saddex nin adu iyo laba nin mooyi ayaanu meesha ugu tagnoo kasii nool. Marka qoyskii reer Raaga Bidaar baan halkan fariin u dirayaa. Raaga Bidaar iyo dhowr iyo toban nin oo kale oo ciidanka naynayna waxaa aasay ciidanka Koodbuur la yidhaahdo. Ciidankayaga aasay, xabaal wadareed baan ugu sameynay meesha la yidhaahdo Toqoshi. Cid kale ogeyd ma jirto. Meydkoodii halkaasaan ugu tagnay. Marka waxa weeye intaasumaan caawa usoo galay. Inantaa ila soo hadashay adeerka igu tiri aabba waanu laanahayba macalmeydkiisii cid noo saxda. Waxaan qoyskii noo sheegayaa ninkaas ciidanka Koodbuur baa gacanta meydkiisii iyo intii la dhimatayba ku dhigay. Ciidanka Koodbuur baana aasay, waxaana lagu aasay Toqoshi. Taliyayaashii oo dhami iyo abaanduulayaashii badankoodu raggi waa wada nool yahay iyo taliyowradiiba waa weydiin doontaan. Reer kale ma odhan kara ama ciidan kale sida imika 99 oo kale, afraad oo kale, iyagu ma sheegi karaan meydkiisi ma arag. Waa ciidankaa Koodbuur ayaa markaa xeebta qabsaday. De markaan Toqoshi qabsanay waxaan ugu tagnay dhowr iyo aduma garay dhowr iyo labaatan iyo dhowr iyo toban waxay ahaayeen, laakiin uu ku jira taliyihii ciidanka Raaga Bidaar oo weliba koofiyad weyn xidhan Oo koofiyadiisa dhiig hadheeyo oo dhinaca taalo dhiig badan ku dhacay oo madaxa xabad lagala dhacay. Ha, weliba raggaas la wada toogtay, madaxaa laga wada toogtay. Maxaan ka hadla? Waa doqonaagta. Marka waxa weeye, marka waxaan halkan caawo leefka u soo galay uun reer qoyskii Raaga Bidaar oo halkan igala soo xidhiidhay oo igu yidhi aabbahay qof noo sheega. Waxay igu yidhahaan adaa beri beri baad ka yar hadashay leefka oo tidhi Raaga Bidaar meydkiisii baan arkay. Marka waxa weeye, adeer, waxaan kuu sheegayaa inantan adeerka ahay, waxaan halkan kuu soo marinayaa oo qof kastoo ciidankaygii Koodbuur ee xeebta qabsaday kuu soo marinaya in ciidanka Koodbuur laydhahaa gacantooda ay aabbaha iyo raggii kaleba ku wada aaseen. Intaasaan adeer kuu sheegaya. Ilaahayna ha u naxariisto isagii intii la dhimatayba ee la wanjalay ee la shirqoolayba, Ilaahay ha u naxariisto. Carruurtiina ka hadhay waxaan filayaa shan qof meelaha tiin imika. Ilaahay ha idin barakeeyaan adeer idin leeyahay. Yaa Ismaaciil Faqasha, dee Ismaaciil Faqashna waxaan leeyahay adeerkay oo iga weynaa, Allaha caafiyo. Xanuun yar baa iyo safmareeye, Allaha caafiyo. Dee waana isku deegaannahay dee jineerkiisa intaasaan leeyahay, ma wax kana dhahdaa. Yaa Ismaaciil, Allaha caafiyo. Waxaan ku ogaa guri halkaa ku yaallaa fooqigaani agtiisa yaa u dhexeeya in xaraf ayaan ku ogaa. Allaha caafiyo baan leeyahay. Marka waxa weeye, waxaan caawa u soo galay wallahi inantaas ay weydiisay. Waxay ku tiri aabbahay meel lagu aasay maba ogin bay igu tiri. Beri unbaad adu ka hadashay bay igu tiri, lambarkaaga 3 sanaan diiday. In adeer Raaga Bidaar iyo intii la shahiiday ee la shirqoolayba ciidanka Koodbuur ba aasay, Toqoshi baan ku aasnay. Nin kastoo ciidanka Koodbuurana waad weydiin kartaa. Anaaba kuu soo qabanaya adeer lambarkaaga waa adig maanta caaway soo siiyey, anaaba kuu soo qaban kara, kula hadashiin karaba. Waxay ku tiri ciidankii neyneyn baan weydiiyey, neyneyn may ogeyn. Waa markii Seelac iyo Toqoshaan qabsanay, iyagu bayo guuray joogeen, may ogeyn. Waa rag saraakiishoodii iyo ciidankoodii dhan la shirqoolo la laayay bahaayeen, xagga Itoobiya iyo halka Jabuuti ka galaan bayba deganaayeen, may ogeyn. Hadda waxaa warka ku siin kara macalin nin baa nool, maxayba Cali maxaybaa nin loo odhan jiray, nin Jibri Abakar oo reer Xadar oo xildhibaan ka noqday golihii deegaanka ugu horreeyay Lughaya ka noqday, ayaa qoladii maxaabiista saddex masalo ma saddex bahan mise la afar wax saasa qolooyinka aanu soo deynay ba ka mid ahan. Markaa inantaas aan adeerku caawa su-aashay weydiisay, waxaan leeyahay Raaga Bidaar aabbaha iyo 19 iyo 21 may ahayn, ma garan inta ahayn, oo weliba oo nine ka soo jeeda ciidanka Koodbuur ayaa Toqosho ku qabsaday, iyagoo shalay kale la dilay, iyagaana aasay. Ha, marka inantaa intaasaan leeyahay. Kana Warsama Caalin halkan isoo fadhiya muxse ilaha kana weye. War maxaa haysaana kale? War waan salaamay, khayr baan isku ognintay.